Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan wargeysyada iyo wararka kooxaha oo xilidan oo kale aad daawataan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhowow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogana, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada kale like iyo share usii dhahda muuqaaladeenna. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee aad noo dhiiragelisaan mar kasta. Muuqaaladeenu meel saray joogaan, meel saray joogaan oo meel saray joogaan. Waxaan idinka codsanayaa heerka hadda aan taaganahay inaad kasii marisaan, kasii sare marisaan. Berito waxaan gaari doonaa annaga oo isku tashan oo heer sare gaarna. Maanta waan yarnahay, dad yaraanahay, dhiirigelinaadna siinaysaan, laakiin heer waxaan gaari doonaa aad markaasi channelkeena uu hawada u galo. Kama daali doono inaan muuqaalada anigana aan idiin soo gudbiyo haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaaba sheekooyinkaan idiin hayo. Xidiga Manchester United weerarka ka ciyaaree Rasmus Højlund waxaa la sheegay in uu markaasi hadda lumiyey kalsoonida tababaraha kooxda Manchester United, Ruben Amorim. Shabakada Tuttosport oo sheekadan ciwaan kasoo dhigta waxay leedahay waxaa laga yaabaa laacibka reer Denmark inuu ku laabto Serie A-da. Napoli ayaana miisaamaysa dalab ay ku doonayso xidigan weerarka ee Red Devils inay gudbiyaan suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Haddii markaasi dalab rasmiya uu u yimaado, Manchester United ayaa diyaar u ah laacibkan inay siiyaan kooxdii doonaysa oo lacagta keensataa. Napoli ayaana hadda ugu cadcad kooxaha isha ku hayso xirigelinta weeryahanka Manchester United ee Højlund. Dhanka kalena, shabakada lagu magacaabo waa Football Transfers waxay ku waramaysaa in Filip Jorgensen iyo xidiga kale ee goolka u qabta ee Robert Sanchez kooxda Chelsea labaduba inay hadda markaasi niyajab ay la kulmayaan. Chelsea ayaana wada suurtagalnimada ay kula soo siixan karto goolhayaha kooxda Southampton, Aaron Ramsdale. Ramsdale Arsenal ninkii hore ugu ciyaari jira waaye, xalay uu Chelsea ka yaabsaday, fursado badan uu ka beeniyey. Marka tababare Maresca wuxuu leeyahay Jorgensenkan iyo Sanchezkan ima anfacayaan, Ramsdale soo shaqaalaysiin doonaan suuqa kala iibsiga ee January. Sheekadaasna waa Chelsea. Tuttomercatowebna waxay ku waramaysaa Manchester United in ay markaasi hadda waa kadib markii amaah uu ugu biiray kooxda Real Betis xidiga Manchester ee Antony, waxaa markaasi uu soo jiitay durbo kooxda Serie A-da ka dhisan ee Juventus. Shabakada Talyaaniga ayaana leh xidiga reer Brazil waxa uu aqbali karaa xagaaga inuu heshiis weyn ugu dhaqaaqo kooxda markaasi ugu guulaha badan horyaalka Serie A-da ee Juventus lagu magacaabo. Antony ayaa kulamo kooban uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Betis ee ka dhisan La Liga Spain waxa uu ku soo baxay dab iyo holac, si kalan ku fasira ma aqaane. Antonkii galabgalabka ahaa wuxuu ku soo baxay xidig aan la joojin karin. Markuu garabka ka yimaado, siduu kubadda usoo xawaareynayo, usoo taagtaagsanayo, u caawinayo, u dhalinayo, u jeestaynayo, wax la heli kara maan. Anton wuxuu ku soo baxay xidigii la yaqiinay Brazil. Weligaa ha ka shakinin, meel kastay ka ciyaaraan way fashilmi karaan oo kooxdu way ku xumaan kartaa, laakiin lagama yaabo xirfadooda gebi ahaanba inay burburto ay lunto. Dhanka kalena daawadayaal, shabakada National ee Isbaanishka waxay leedahay Sevilla ayaa 50 milyan lacaga waxaa markaasi ay ku qaadan karaan xidiga Loic Waa Bade lagu magacaabo. Chelsea ayaana isku diyaarinaysa inay markaasi Anselmino iyo David Fofana ay usoo bandhigto heshiiskan qayb ka mid a ee kooxda Sevilla, laakiin Sevilla markaas hoos uma dhigaysa qiimahan. 50 milyan aan rabnaa ay taageen haddii uu baxayo xidigan Loic Bade ayaa la yidhahdaa. Marka Sevilla lacagtaas weyn ay ku qaadanaysaa ninkan haddii marba uu baxayo. Shabakada Tuttosport waxay leedahay Arsenal waxaa la filayaa inay Milan kula xifaaltamaan soo xirogelinta difaaca bidix ee tayada badan ee kooxda Club Brugge, Maxim De Cuyper ninka lagu magacaabo. Arteta kuma qanacsana qaab daaficiidkiisa waqtigan, wuxuuna rabaa daafac kale kooxdu inuu kusoo daro. Waxaan maqli jiray haddii aan la daweynin meesha dhibka uu ka socdo, dawa xalka lama helo. Arteta dhibaatadiisu waa weerar, daafac iyo garab iyo qad dhexe iyo ma aragteen adinka xidigan qadka dhexe ee kooxda Sociedad Zubimendi iyo garabkan Nico Williams iyo Rodrigo iyo hadda difaac Ceballos la yidhaah. War ninkanba uma muuqato dhibaatada hadda kooxda Arsenal haysata. Ka waran? Waa iska falfalaadaya. Dhanka kalena daawadayaal, Real Madrid ayaa diiradda saartay suuqa kala iibsiga xagaaga inay markaasi dib u soo ceshato laba ka mid a ciyaartoydeedii hore Coma, waana Nico Paz iyo difaaca bidix ee Girona, Miguel Gutierrez ninka lagu magacaabo.
Labaduba waxay ku direen heshiis ay markay u baahdaan dib usoo qaadan karaan. Marka Girona iyo Como ay ka kala tirsan yihiin. Ninka Bas la yidhaahdo Como ka tirsan yahay, Quatresna wuxuu ka tirsan yahay Girona, waa difaac bidix. Marka labaduba Santiago Bernabeu ay tegi doonaan suuqa xagaaga. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester United Manuel Ugarte waxa uu markaasi hadda ama xagaagii hore kusoo biray kooxda Red Devils. Waxaa keliya uu markaasi kooxda koobaad ee Ruben Amorim uu la wareegay kalsoonideeda bishii November. Waa bishii November markii Amorim kooxda uu yimidba ninkan kalsooni ma haysan, haddana waa kaasa, awoodiisa lama heli karo. Laakiin wararka qaar waxay leeyihin ninkan inuu tagaa laga yaabaa jabahadda Atletico inuu aado, meeshaasaa kubadiisa taalaa. Ninkan Amorim ninkan weli kuma qanacsano, inkastoo kalsooni uu helay. Marka Amorim kooxdiisa inuu ka tagaa laga yaabaa Atletico Madrid uu ku biiro Manuel Ugarte, sida majalada Fichajes ee reer Spain ay kusoo waramayso. Inter Milan dhacdo lama filaan ayay ku qaadan karaan weeryahanka mustaqbalkiisa aan la hubin ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Mo Salah. Maxamed Salah ayaa qandaraaskiisa kooxda Liverpool wuxuu ku egyahay dhammaadka ololahan. Wadaxaajoodi qarsoodiya ayaa u dhexeeya kooxda reer Talyaani iyo wakiilada Salah, sida El National ay ku waramayso. Xidiga ayaana lagu wadaa in uu markaasi ku biiro kooxda Nerazzurri ee Talyaaniga ka dhisan. Dhanka kalena, Atletico Madrid ayaa diiwaan gelisay xiise ay u qabta khadka dhexe ee Manchester City Mateo Kovacic. Shabakada Caught Offside waxay ku waramaysaa Croatianka xooga badan inuu kooxda Diego Pablo Simeone ku biiri doono suuqa xagaaga. Manchester City waxay fasixi doontaa dhowr ciyaartooy oo waaweyn. Kevin De Bruyne ayaana hogaaminayay goolhaya Ederson, waxaana hadda markaasi kusoo biiri kara liiska Mateo Kovacic, laacibkii hore ee kooxda Chelsea oo hadda Atletico Madrid ay aad u baadigoobayso. Majalada Fichajesna waxay kusoo waramaysaa hadda in kooxda kubadda cagta ee Newcastle ciyaartooyga khadka dhexe kaga ciyaara ee Bruno Guimaraes iyo Sandro Tonali labaduba isha ay ku hayaan in ay markaasi ka tagaan kooxda. Tonali wuxuu ku laaban karaa Serie A-da. Ninkan Bruno Guimaraesna kooxo waaweyn oo Yurub oo Paris Saint-Germain ay ka mid tahay ayaa baadigoob xoogan ugu jira. Manchester United waxay ku dalban kartaa 30 milyan oo euro khadka dhexe ee markaasi Mason Mount oo hadda dhaawacan. Weliba Inter ayaa loo malaynayaa inay ka mid tahay kooxaha xiiseynaya xidigii hore ee Chelsea, kaasi oo haatan markaasi dhaawac kaga maqan kooxda Old Trafford ku ciyaartay. Inter lagu qaamay rabaa ninkan. Pini Zahavi oo ah wakiilka Neymarna waxa uu ku riixayaa Barcelona inay dib ula soo siyaxato xidigeedii hore, inkastoo xidiga reer Brazil uusan ahayn hadda mudnaanta koobaad ee kooxda Blaugrana. Waxaa si degdega u bilowday wadaxaajoodyo Santos iyo Barcelona, kuwaasi oo xidiga laga yaabo mustaqbalka inuu dib ugu laabto gegida Camp Nou, sida majalada Fichajes ay kusoo waramayso. Bissoumana waxaa laga yaabaa inuu ka tago Tottenham Hotspur xagaaga, iyadoo kooxda ka dhisan waqooyiga London ay hadda filanayso inay saxiixyo cusub samayso. Give Me Sport ayaa leh ninkan koox kale oo Premier League ama La Liga ayuu markaasi aadi doonaa. Aston Villana waxay u xusul duubaysaa inay Pablo Zamu ay kusoo qaataan heshiis weyn, iyagoo markaasi ku garaaci kara Arsenal, Chelsea iyo West Ham, sida majalada Caught Offside ay kusoo waramayso. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii kooxaha, wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamida muuqaalkan haddii aa laidmo intaynu ku kulmi doonno, habeen wanaagsan.